Machadka Tababarada iyo Cilmi Baadhista ee IPRT ayaa maanta soo qabanqaabiyey barnaamij tababar kaasoo loogu talagalay in lagu barto xuquuqda aadamaha iyo madax bannaanida saxaafadda xorta ah. Waxayna machadka IPRT ee tababarada caalamiga iyo sidoo kale cilmi baadhista ay iska kaashadeen brograamkan ama tababarkan la xidhiidha xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale madax bannaanida saxaafadda xorta, ururada ay bahwadaagta leeyihiin ee ay ka wada shaqeeyaan xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale xorriyatul qowlka, sida hay'addan IPRT iyadoo barnaamijkan soo diyaarisay, ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, xarunta dhaqan iyo sidoo kale HRC ayaa soo agaasimay kulankan. Waxaana lagaga wada hadlayey arrimaha xuquuqda aadamaha iyo madax bannaanida saxaafadda xorta. Waxaana ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland, hadday noqoto kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, wasaaradaha arrimahan ay khuseeyaan iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ay khuseeyaan. Waxaana ka soo qayb galay madashii tababarkaasi mas'uuliyiin ka socota ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, xildhibaano ka socda golaha wakiilada, siyaasiyiin madax bannaan iyo marti sharaf kale.
Waa inaynu fahamno qawaaniinta ku xeeran marka human right la yidhaahdo iyo marka la yidhaahdo freedom of press. Marka qawaaniintaasi laba level bay u qaybsan yihiin: wax waa universal, waxna waa national. Land iyo waxa uu ka leeyahay human rights iyo freedom of press. Qaybta labaad iyadu waa parliamentary work iyo shaqada golaha wakiilada, shaqada golaha ka socota, in la fahmo processka oo xeerka curintiisa koowaad jaranjaraduu marayo ilaa uu maaragtay golahu u codaynayo oo uu golaha dhaafayo. Marka waxa ugu muhiimsan waa processka iyo qawaaniinta iyo procedureska ku xeeran golaha maaragtay mediahu fahmaan. Inta arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, had iyo goor marka democracy laga hadlayo, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in la helo awoodo isdheeli tira oo haddii qaanuunkii raacistiisii ay cidi ka baydhayso inaanay ku taagnayn. Arrinta saddexaad waa media reportingka oo taanaan sheegaynaa. Arrinta afraadna waxa weeyaan inaynu maaragtay isla fahmno xidhiidhkaasi ka dhexeeya mediaha iyo golaha maaragtay baarlamanka. Marka contentkaa guud, afartaa component waaweyn ayaynu labada cishaynu insha Allah wada joognaynu aynu isku dayayna inaan ka fargarayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maanta waxay u badan tahay qaybta kuba si guud su'aalaha isu weydiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ujeedaduna wax kale maaha ee had iyo goor marka wax la baranayo si guud, teena nimanka u malayn maayo inay waxbarasho from scratch tahay. Wuxuun baynu uga jeednaa inaynu isxasuusino. Ma jiro, waxay u badan tahay dad de khibrad leh, institutions ka tirsan baynu nahay. Marka qof waliba basically waxaa laga yaabaa inuu basicsku wax badan uga baxsan yihiin, laakiin waa inaynu isxasuusino. Marka had iyo goor marka trainingada la sameynayo, waxa ugu muhiimsan waxa in qofku ama aqoon oo dhan.
Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xamso ah madaxa mashaariicda hay'adda tababarada caalamiga IPRT, waxaanu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qayb gashay, hadday tahay saxaafadda madaxa bannaan ee ka socota kala duwan TV ee Somaliland ama journalismka Somaliland, dhammaan wasaaradaha qaranka ee Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada iyaguna runtii waqtigooga gaarka ay noo huray inay nagala soo qayb galaan, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Barnaamijkeena aynu maanta u fadhinaayey runtii waa kalkiisii labaad aynu qabanayno. Iyagoo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa coalitionka qaybaha organizationska ku kala jira ee ugu horeyso xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo mar kasta iyadu madasha inoo meel martiqaadka xagga inooga samaysay, aynu fadhinay quruxda badan leh, aynu kaga maaranay hodheeladii aynu tegi lahayn. Aad baan iyagan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa SOLJA, human rights, iyaguna Yaasmiin iyo tiimkeedii oo maanta inaga cudur daartay inay naga soo qayb galaan. Aad baa runtii waa dee wad arkaysaanoo meel ay afar organizations ku tegeen. Kulle waxaan rajaynayaa inay wax badan ka soo bixi doonaan. Idinkana waxaan iga rajaynayaa inaad si fiican u qayb qaadan doontaan oo aad marka xaggan labada cishay dhammaato. Kulle waqtiguu kooban yahay, waa 4 saac iyo 4 saac oo laba 8 saaco weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad sideeddaa saaca aynu wax badan ku weelayn doono, aynu kaga bixi doono inagoo wax badan kaga qayb qaadanay. Xorriyatul qowlku iyo human rights waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee u aasaaska ah dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Marka waxaan rajaynayaa, maadaama inaguna dhalinyaro aynu badan nahay, inaynu wax badanoo maanta aynu ilduufsannahay ama inaga qaldamayba inaynu bal aynu cashir noqoto aynu baranno. Marka aad baan igu soo dhaweynayaa, waxaan aad niga
Ugu horeyn waxaa mahadlaya Ilaahay subxaana watacaala isuu keenkeenay saaka inagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankeenan maanta ee ku saabsan human right iyo freedom of press. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada ka socda golaha baarlamanka, warbaahinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka socda hay-adaha dowladda, sidoo kale iyo civil society-ga kale. Kulankeennan maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celin oo si wanaagsan inoogu soo qabanqaabiyey xarunta IPRT, sidoo kale inay iskugu keen yeedho halkan oo aynu fursaddan aynu kaga wada sheekaysano human right iyo, maxaa la dhahdaa, freedom of press.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Ismaaciil, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Maxamed Xuuto, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, iyo sidoo kale xildhibaan Rambo iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cusmaan. Waxayna dhammaantood isku raaceen ahamiyadda ay leedahay aqoonta saxafiyiinta in kor loo qaado, iyo sidoo kale iyagoo sidoo kalena ka hadlay xuquuqal insaanka, xorriyata qowlka, dimuqrasiga.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada qaranka ee halkan inagula sugan, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Doctor Jaamac Muuse Jaamac, warbaahinta madaxa bannaan ee halkan joogta iyo kuwa dowladda, u doodayaasha xuquuqda aadanaha, iyo sida oo kale xarunta IPRT oo ah hormoodka iyo cidda soo qaban qaabisay maanta tababarkan labada cisho socon doona halkan aan isugu nimid. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka labaad waxaan aad ugu faraxsanahay, 3 sannadood ka hor bay ahayd markii aan ka fikirnay sidee loo sameyn karaa bahwadaag ku saabsan dimuqrasiga, taabanaya dimuqraadiyadda dalka, mabaadida dimuqraadiyadeeda dalku leeyahay, xeerarkeeda, xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda warbaahinta. Coalitionka aan sameynay waxaa ku bahoobay xarunta dhaqanka Solja, xarunta madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha iyo IPRT. Midhaheedi baa maanta socda. Markaa tababaradan inkasta inay joogto ahayn, haddana waxaan xoogga saarnaa in la isugu keeno dadyoga kala duwan, afkaara laga doodo, lagu faaqido, isla markaana go'aamo lagu gaadho exchange-ka aqoonta ee dhacaya. Anigu markaa maanta waxaan doonayaa inaan xoogga saaro, maadaama qodobka laga hadlaya uu ku saabsan yahay xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda warbaahinta. Waxaynu ogsoonnahay, sida halkanba laga sheegay, xuquuqda aadanuhu waa aasaaska jiritaanka bini aadamka. Waa xuquuq uu qofku la soo dhasho ilaa uu ka dhimanayo uu la nool yahay. Sidaasay tahay.
NED waan u mahadnaqaynaa runtii. Sidaa uu Jaamacda sheegay, isku imaadkeena halkan waa cidda dee suurtogelisay, dhaqaalaha ku bixisay ee caawisa runtii human right-ka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo NGO-yada Somaliland oo dhanba. IPRT waa machad cilmi baaris iyo tababarada runtii bixiya, muddo dheer soo jiray, waayaha iyo duruufaha Somaliland runtii wax badan kala soo qabtay, hadday aqoon noqoto iyo hadday cilmi baaris noqotaba. Doctor Axmed Xuseen Ciise runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waa institutionada ilaa hadda sii jira ee sii dhadhaaqaya ee runtii ku adkaysanaya in aanay saaxadda ka bixin, maadaama intii badan civil society-gii duruufo kala duwan awgood ay saaxadda uga baxeen. Topic-geena maanta runtii halkan IPRT iyo Solja oo ah partnerka marka laga hadlayo saxaafadda iyo human right-kaba runtii dee maanta ku lamaan IPRT da, waa laba runtii topic oo aada u muhiima. IPRT waxay la shaqeysaa oo si joogta ula shaqeysaa weliba oo munaasabadda runtii isku keenkeentay tahay baarlamaanka oo ah hay-adaha sharci.
Salaamaya dadkan kala duwan iyo marti sharaftan madashan kasoo qayb gashay. Waxa aan sidoo kale dee u mahadnaqayaa institutionska kala duwan ee iska kaashaday in ay soo abaabulaan, noo organize gareeyaan in madashani inoo qabsoonto. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baana loogu baahnaaban aaminsanahay discussionada noocan oo kale ah. Qodobo waaweyn baa runtii presentationkiina loo jeediyey lagu taabtay: xuquuqda, xuquuqal insaanka, xuquuqda hadalka, Roolka saxaafaddu ay ku leedahay kor u qaadidda xuquuqal insaankaas iyo roolka ay saxaafaddu ku leedahay democracyga Somaliland iyo bulshadeenna roolka ay ku leedahay, qodobo aad u waaweyn baa la taabtay runtii. Aniga oo aan dabcan khudbad ka dhigayn baa waxaan jecelahay inaan dhowr qodob waxaa la taabtay ka idhaahdo, sidoo kalena bal midh iyo laba talo aan isleeyahay talo fiican way noqon karaan aan kusoo gebagabeeyo. Marka koowaad, saxaafad maxaan uga baahannahay? Oo su-aal aada u weyn weeyaan. Saxaafad waxay ila tahay waxaan uga baahannahay, number one, in ay bulshadii inform garayso, ay wax u sheegto bulshadii wixii waddanka ka jiray, inay bulshadii u gudbiso. Number laba, in accountabilitygii dowladnimo ay kor u qaaddo oo dowladdii iyo institutionskii baarlamaanka, annaga laftayada iyo meel kastoo ay wax ka qaldan yihiin, in ay bulshadii farta ugu fiiqdo si wax u hagaagaan. Inahaasaan filayaa kulley waxyaabaan laabayo roleska saxaafadda way jiri karaan, laakiin labadaasi waxaan isleeyahay waa laba qodob oo laga rabo in ay saxaafaddu ay bulshada u qabato. Somaliland iyo adduunkaba, runtii adduunkaba revolution baa dhacay xagga saxaafadda ah dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa jiray wakhti ay saxaafaddu aada u xadidnayd oo journalist gaar ah, meelo gaar ah una ay awood lahaayeen inay dadka wax u sheegi karaan. Mar Hargeysa waxaa jirtay joornaal keli ahi oo ka soo bixi jiray oo Somaliland oo dhaniba xogta joornaalka Jamhuuriye iyo qoladii ka horreysay Tolom Xurri aduu sagaashameeyadii waxaa jiray hal joornaal oo keliya baa xogta laga dhagaysan jiray. Raadiyo Hargeysaa soo biirtay oo iyada lafteeda markii dambe wararka laga dhagaysan jiray, BBC-da, telefishinada 2000-adii kor u soo kacay. Arrimaha internetku iyo social media revolution weyn bay ku sameeyeen saxaafaddii. Waxay awood u siiyeen in ay democratize gareeyaan saxaafaddii oo meelihii gaarka ahayd ee ay ku urursanayd ay ka saaraan oo cid walba ay access ama ay awood u yeelatay inay bulshadii wax u sheegi karto. Wakhtigaa saxaafaddu ay urursanayd faa'iidiyo khasaaraba way lahayd. Faa'iidadeeda waxaa laga yaabaa inay faa'iidadu ahayd in haddii xitaa saxaafaddu wax qaldayso, meelo gaar ah oo lagala xisaabtamo, haddii rulekii ay break garaysay, institutions saxaafad gaar oo lala xisaabtamo in ay jirtay. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ahaan kara, opinionan anigu qaba uun, wakhtigaa hore quality-ga saxafiyiintu, bacdamaa ay institutions gaara ku urursanaayeen, quality-ga waxaad yar moodeysay in ay in yar ka yar fiicnayd mararka qaar sidan iminka saxaafaddu u baahsan tahay. Khasaaraheeguna wakhtigaa si guud adduunka oo dhan wuxuu ahaa wixii bacdamaa ay meel ku urursan tahay, opinionka qaar baa la cadaadin karayay oo la sansargarayn karayay oo aan ummaddii la gaadhsiinayn. Intan dambe ee adduunku isbeddelku dhacay ee saxaafaddii ay furfurantay, number one, bulshadii waxay heshay meelo kala duwan oo ay xogtii ka helayso oo aanay meel gaara aanay xidhnayn. Fursad bay noqotay oo xogo ama la qarin jiray ama aan la sheegi jirin ama aanay bulshadii heli jirin bay bulshadii heshay markay saxaafaddii furfurantay. Sidoo kale caqabadna waa ay yeelatayoo caqabadeedii waxa ay noqotay misinformationkii baa ciiddaa ka farabatay oo dad fara badani maxaa run ah, maxaa been ah aada uma kale. Xitaa annaga oo de lawmakerskii oo waxbartay oo aada isaga shaandhayn kara waxyaabo badan ayaa mararka qaarkood wakhti ay naga qaadataa warwarkan la sheegayaa ma runbaa mise waa been. Waqti bay kaa qaadanaysaaba inaad verify garayso eventiskii caadiga ahaa ee dhacayay. Waa khasaaraha ay yeelatay warbaahintaa furani. Sidoo kale, bacdamaa qof kasta oo meel ka hadla ama social media platform samaysta ama uu saxafi yahay oo uu dadkii wax u sheegayo, mushkiladeedii mushkilad bay abuurtay ah quality-giiba inuu aada hoos ugu dhaco oo quality badanba aanad mararka qaarkood saxaafadda aanad ka arkayn. Waxa aan hadalka ku soo gebagabaynayaa, bacdamaa aan hadalka ku furay saxaafaddu in ay bulshadii, in ujeeddada saxaafadda laga leeyahay inay bulshadii inform garayso, discussion macquul ah oo bulshada wacyigeega kor u qaada, wax hagaajiya, corruptionka meesha ka saara, Meesha wax ka khaldan yihiin farta ku fiiqa. Bacdamaa ujeeddada aan saxaafadda ka leenahay ay taa tahay, waxay ila tahay in platformska noocan ahna laysaga yimaado, balse saxaafadda noocaa uga dhigi lahayn aan wax badan xog iska weydaarsano. Annaga qolyahayagan lawmakerska ah ee de legislationkii gacanta ku hayaana in aan aadna uga soo qayb galno discussionada noocan ah. Xeerkii dabcan una hor yaallaa, aynu abuurno xeer macquul ah oo saxaafadda inteedii negativeka ahaydna meesha ka saaraya ama yaraynaya, kama wada bixi maysa dabcan, aada u yaraynaya, inteeda wanaagsan ee bulshada wax u taraysana dee dhiiri gelinaysa. Xeer noocaa u qaabeeya saxaafadda inaan ka shaqayno, aan iska kaashano. De arrinkaa waan ka shaqayn doonaa, annaguna diyaar baan idin nahay. Maxamed Xuseen oo saaxiibkay oo saxafi ruugcadaayo in badan saxaafadda ku soo jirayna, runtii golahana aad saxaafadda uga promote gareeyaana, dee waa joogaa. Diyaar ban u nahay inaynu in golaha waana la caayaayo. Runtii golahan mar kasta dhaliil baa dusha naga saaran, waxba ma qabtaan oo kuwii ugu liitay, oonan iska aqballo, dhib male, waa iska caadi, dhibi ma jirto. Kamana rabno runtii credit kuma rabno oo inaan faanno oo maalin kasta marka nala eedeeyaan ka jawaabno nidhaahno waan fiicannahay, sid moodaysaan ma nihin. Dee waxba taasi dhib ma laho, waa iska nolosha bini'aadanka in cid waloo joogta la dhaleeciyo. Laakiin waxa aan ballan qaadaynaa in cid kasta oo Somaliland wax ku soo kordhinaysa in aanu la shaqayno, ulana shaqayno sida ugu fiican. Xeerkaa saxaafadda oo ah meel wax laga dhisi karo haddii la hagaajiyo, saxaafadduna ay wax dhisi karto waddanka, in xeer aada u wanaagsan oo laga fiirsaday. Xeerarka saxaafaddu waa yaro contentious oo haddii waxaa yaro jira inclination naga dhankeenna in wax walba la yar sansar gareeyo mararka qaarkood baa lays xeerkaa. Sababta aan looguma degdegin waxa weeyaan haddii xeerkii la keeno in xanibaado fara badan saxaafaddii la hordhigo, waxa kolkaa marar badan cagajiidkan in yaroo faa'iido uba yeeshayoo in human rightska la promote gareyn iyo xorriyadda hadalkii waxaas in aanay dadki baqan oo ninkii saxafigii aanu restrictions fara badanba dareemin. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa xeerkaasi markuuna hor yimaado in aynu aada uga taxadirnay inaan restrictions badan ku samayno saxaafadda, at the same timena meelaha iyaga laftoodu ku yar qaldan yihiin ee u baahan in la yar xadido in aynu xeer adu aada u miisaaman ka wada shaqayno. Aqoon-yahankii iyo institutionskan hadda soo agaasimay ay aada noogala taliyeen oo taladoodana aan qaadanay inuu golaha yimaado. Aad iyo aad bad u mahadsantihiin, waa da idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bannaan iyo xuquuqal insaanku waa mawduuc aada u muhiim ah. Labana maahe, waa hal mawduucun, waa hal mawduuc, laba ma kala aha. Cidda istraa kala saarna way ku daalaysaa, waa walaalo weeye, walaalaan ka soo qaadi karnaa. Saxafigu waa xor weeye, laakiin xorriyaddiisu meel bay ka bilaamataa, meelna way ku dhammaataa. Waxay ka bilaamataa, tusaale ahaan, saxafi baan hay, halkan taaganay ka bilaamaysaa, halka inantaas taagantii ayay ku dhammaanaysaa. Inaanan xuquuqdeeda ku gafin, xaqayga inaan dhamaystiro, intaa dhexdeeda aan ku ciyaaro. Kow, annaga saxaafadda haddaanu nahay baarlamanka, saxafi maan haaye, raalli noqda. Waxaanu hor yaalla xeerkii saxaafadda oo dib u habeyn lagu sameynayo. Aad baan u taageersanay. Soljana waxaanu ka doonaynaa dabada kama riixaysa baalka in dabada laga riixo. Xeerkaasi waa muhiim. 2004-tii baa la sameeyey. Raggii sameeyey berigaa wuxuun bay ka turjumayeen saxaafad keliya taa jirtay, saxaafadda daabacaaddaa baa jirtay, saxaafad kaloo jirtay may jirin. Joornaaluun baa jiray, joornaalada ah ayaana lagu saleeyey saxaafadduna. Marka aniga ra'yigayga markaasay maanta ka macno badnayd. Tusaale ahaan, qofka saxafigii isagoo aqoon leh markuu yimaado institutionka, aqoontiisa ayuu haddana ku dhisayey. Waa maxay siduu dhisay aqoontiisa? Qof wariya, anigoo wariyo junior journalist, waa saxafi yar oo imanka cusub, ayaa suuqa lay dirayay. Warkii baan soo qaadayey, waxaan u keenayey Jaamac oo ah senior journalist, saxafi muddo badan soo shaqeynayo, khibrad leh. Warkii markaan qoro, Jaamac baan ku wareejinayey. Jaamac markuu igu waa sax warkii, waxaan u geenayay inankii type garaynayay. Inta qofuu maraya warka maan idiin sheegaya. Inankii type garaynayay marka loo geeyo, waa la daabacayay. Waxaa loo geenayay proofreader, higaadu ka saxayay ilaa hambalaya tacsida ayaad saxaysa. Tusaale ahaan, qof baa qof ismaageen habeen, xafiiskaygu joogay, tacsi buu keenay joornaalkii. Tacsidii markuu keenay, nin saaxiibkiis yar qabteen ayuu tacsi u qoray, wuxuu dhinta. Inamada way qoreen, laakiin anigu xulku saarnaa proofreader ahaa Nin Kamaal la dhahaa Axmed Cali inaan qabanno, kiibaan ku qabtay proofreaderkii. Saxafigu mar warku markaa intaasoo jaran jaro ayuu marayay. Waxa u dambeeyey editor in chief oo go'aan ka gaadhay warkaad ilaa saaka weydiiyey inuu joojiyeba oo uu ka soo horjeedo diinta, dhaqanka iyo dalkaaga. Saddexna lama simo: diinta iyo dalkaaga iyo dhaqankaaga. Waxba dhexdhexaad lagama noqday, hal waxbaa laga noqdaa. Intaas war buu soo marayay. Laakiin maanta maxaa jira? Waxaa jira, tusaale ahaan, anigoo leh 2 milyan oo follower, soo maaha? 2 milyan follower baan leeyahay, laakiin nasiib darada dhacday hal barnaamij ma soo saaro. Waa maxay? Waa hal qof laptop buu sitaa, qol buu loo dhex gelayaa, saaxiib t b da u dambeysa wuxuu ka dhigayaa b for ben. Aqoonteeni baa dee markaa hoos u dhacasa. Hadduu walaal qorayo W iyo laba L iyo O buu qorayaa, meel ku keenana aynaan garanayn. Marka xorriyadda saxaafadda laga sheego, sheeka ayaa jirta aan isku ciilkaambiyo. Siday u dhacday ma garanayo. Jamhuuriya aanu ku qornay sheekada, inay run ahayd iyo inay been ahayd anigu Ilahay baan dambi dhaaf aan dadka weydiisanaya ku jira haddayna jirin. Tusaale ahaan, saxafi iyo bilays baa isla il daran, saxafi iyo xukuumadda baa isla il daran. Xeerka saxaafaddu waxaa ka maqan commission saxaafeed in la sameeyo. Commissionka saxaafaddu muxuu sheegaya? Commissionka saxaafaddu wuxuu sheegayaa, aniga oo joornaalka Geeska Africa ayaa waxaan qoray wasiir Jaamac Muuse Jaamac wuxuu xaday oo uu cunay, ila waa tuugay, $1 million. Jaamac Muuse Jaamac oo wasiiri biliiskii uma tegayo. Komishinkii saxaafadda oo laga soo xulay sida komishinkan oo kale, laga soo xulay garyaqaanada, ururada bulshada, wadaadada, culimada, haweenka, saxaafadda ayuu tegaya komishinka. Wuxuu odhanayaa, niyo warkaa uu qoray Geeska Africa dood baan ka qabaya, ha laygu soo caddeeyo. Komishinka waxay yidhaha Jaamac iyo anigaba way noo garqaaday, way dhegeysanayaan. Saxafigana labada ugu darani waa in la yidhaahdo: kow, warkaaga waa been; laba, in ganaax la dulsiso komishinkaas. Marka haddii aan been sheegay, waxay odhanayaan, Maxamedow, warkii Geeska Afrikaad ku qortay waa been, waxaa lagaa doonayaa inaad beeniso, tiraahdo waa been warkaas. Waa nabarka ugu weyn ee saxafiga ku yaalla. Hadduu beeni waayo Maxamed, waa la ganaaxaya. Haddii Geeska Afrika ganaaxu bixi waayo, liiska baa laga qaadaya. Liiskiyaa ka qaaday? Ma xukuumad baa ka qaaday? Axmed Yaasiin Shaqaale aylan kamuu qaadin, Cabdiraxmaan Ciro ama hebelna kamuu qaadinaya, commission baa ka qaaday. Saxafiga markaa wuxuu islaalinayaa inuu commissionka ay isku dhacaan. Waxaa kale keenaysaa inuu saxafiga is ilaaliyo iyo inay dowladda iyo saxaafadiiba aanay isku dhicin. Saxaafadii way isbedeshay. Berigi hore hal saxafin baa jir jirta, Maxamed Cismaan sheegay, laakiin iminka qof kasta waa saxafi. Wixii ka dambeeyey 2000, habeenkii qaraxii Sebtembar dhacay, ayaa waxa soo baxay warka laynkan hoose CNN yaa ku dul qoraan. CNN baa bilowday in wararkii cusbaa line hoose lagu dul qoro ayay bilowday. Habeenkaas isbedeshay saxaafaddu. Qof kastoo mobilsta waa saxafi. Tusaale ahaan, islaan Gabiila joogta ayaa siciidi wuxuu dhalay ama rideedii wax mucjisaa, dameer buu dhalay, ribaa dameer dhashay, waa mucjiso. Awal hore anoo saxafi la oran jiray kaali Gabiilayo, dee warka soo duubi jiray, subaxiina suuq badan ku heli jiray. Laakiin marka islaantii baa iska soo duubasa ama ninkeedii baa ka duubaya, si intii baa u dirasaaba. Qofku halkiisa ayuu saxafi ku yihi. Waana faa'iido, waana dhibaato. Waa faa'iido, qofkii uma baahna in hoos loo dhigo. Waxaa jira nin siyaasi hore Somaliland oo caan ah oo mabda'a Soomaali weyn aaminsanaa. Qof siyaasi hore Hargeysa Somaliland aaminsanaa buu doonaya beri uu jawaabo, ilaa u naxariista, midna uu dhinto, midna uu nool yahay. Artikelkiisii waanu ka diidnay inaan qorno. Artikelkiisii waanu ka diidnay. Wax Somaliland iyo Soomaali weyn ku saabsana ma aheene, waxay ahayd xifalta siyaasadda dhexooda. Laakiin waxaan u hiilinay Somaliland oo wuxun baan caadfadan baan gasho, wuxun baanu aynu ka joojino uun. Saxaafaddii markaa in halkeedii lagu celiyana waa loo baahan yahay, in kor loo qaado waa loo baahan yahay. Qofka aqoontiisa dhisay saxaafadda dhista waa loo baahan yahay. Saxaafadduna waxay macno ku lahayd, tusaale ahaan, madaxweynayaashii uu Daahir yaa loo dambeeyey, madaxweynuhu shir jirayd buu qaban jiray, public saa soo fadhiisan jiray, mawduuca taagan waxba laga weydiin jiray. Institutionkana qof baa ugu qornaa jiray. Jamhuuriyad tusaale ahaan ugu qornaa Jaac Muuse Jaamac oo jamhuuriyad ka tirsanay, iskamuu tegi karin madaxtooyada shir jiraayadka, madaxweynaha kamuu qayb gelaynay, anuu baa ka qayb gelayay. Wixii qaldaman anaa lagala xisaabtamayay. Laakiin wixii Riyaale ka dambeeyey hoos u dhac baa socday. Saxafigu wuxuu iska ogolaaday inuu anigoo ah madaxweyne ama wasiir ama mucaarid aan iska soo dubo kamaradu ii baahiyo. Hadduu ii baahi waayo, page-kaan ku baahinaya. Waa dhibaatay leedahay. Qof su'aal la weydiiya ma jiro. Qofku waxaan usoo joogay isaga oo ka baqda inuu shay jiraad qabto kumuu dhacay, inuu press conference saxaafeed u qabto awal kumuu dhici jirin. Maantana qof suuq iska joogoon magaciisaba qori karin baa odhanaya waxaan qorayaa, waxaan qabanaya shar saxaafadeed, bariishka hoostiisaan ka hadlaya, Hargeysa meel baan dhalilayaa. Markaasaa halkaa toddoba Microphone loo gelinaya, xataa qofkii su-aal lama weydiinayo. Waa Ilaahay saxaafadda inoo hagaajiyo. Saxaafadda dibudhiska dalka way ka qayb qaadatay, horumar weyn bay soo talaabsatay, aqoonta way ka qayb qaadatay. Af Soomaaliga lagu baran jiray, Ingiriiska lagu baran jiray. Waxaa kaloo soo jeedinaya tababarada la bixinayo in af Soomaali laga dhigo. Casharku markuu af Soomaali noqdo, luuqadeena koowaad sharciyan iyo dastuuriyan bu af Soomaali. Dadkeena badankiisuna ma goda garanayaan luuqado kale, laakiin af Soomaaliga qofku fahmaya intuu daabacdo iska dhiganaya. Adigu dad ka faa'iid wadeed, inanta guriga joogteen iskuul tegin baa intay akhrista gurigiisu iyadoo ka faa'iidaysa, ciddada ay guriga joogtaa af Soomaali akhrisanayso ka faa'iidaysa, waraqaa la isu qorayaa. Aqoonta in af Soomaali laga dhigo, casharada la bixinayo af Soomaali lagu qoro, waayo qof kasta ma yaqaan Ingiriisi, laakiin waxaa qasaba in luuqadda Soomaali lagu wada hadlo. Qof kastaana uu intayna badankeenuna af Soomaali wana akhri karnaa. Waad mahadsantihiin, raalli.
Mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh isugu keenkeenay halkan. Waxaan runtii aada ii farax gelinaysaa, anigoo og waqtiyada lagu jiro, anigoo og in howluhu howlo ballaadhan yaalaan, haddana laga soo bilaabo xildhibaanadii qaranka ee golaha baarlamaanka iyo intii dan ka lahayd arrimahan aynu ka wada hadlayno ee aydin halkan trainingka u joogtaan, aynu aqoon isweydaarsiga u joogno, inaynu isu nimi. Marka waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Way adag tahay organisationadeena si ay u wada shaqeeyaan. Had iyo jeer waxaan aada u jeclaystaa isu imaanshahan oo ay hormood ka ahayd IPRT, laakiin Human Rights Center iyo Solja iyo xarunta dhaqanka Hargeysa sanadihii ugu dambeeyey qaateen fikri ah in la wada shaqeeyo, in laysu yimaado, oo mar haddii ay hawsha aynu wada wadnaa uu cidba dhinac ay kaga jirto in xoogga laysu geeyo. Marka in ay shaqadaasi sii socoto oo sanadkan gaar ahaan IPRT iyo Solja ay hogaanka u qaadaan in aynu arrimahan gaarka ahe, ama ha noqoto xorriyatul qowlka ama ha noqoto xuquuqaha islaam bini aadamka, inay labadaa arrimood cilmi baadhistooda kusoo sameeyaan, wadahadalkooda kusoo sameeyaan, intii ehelka ahayd ugu yeedhaan, ama ha ahaadaan warbaahinta, ama ha ahaadaan maaragtay xeerdejinteenna, ama ha ahaataa ciddii alaali ciddii kale ee dareensan muhiimadda ay leedahay. Waxaan doonayaa midda kale inaan u mahadnaqo. Had iyo jeer way adag tahay haddii aanad cid ku support garaynaysaa oo de wax kula qabanaysaa aanay jirin. Marka waxaan doonaya inaan u mahadnaqo NED oo ah institutionka la shaqaynayey maaragtay 40 institution ee hawsha kusoo wada jiray labadii sane ee u dambeeyey, laakiin gaar ahaan kan kulankan ay IPRT iyo Solja ay wadaan. Marka taana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo mahadcelinta supportka ay bixiyeen inaan ugu mahad celiyo. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan inaan jecelahay inaan weer ka idhaahdo maxaynu isugu nimay halkan. Xorriyatul qowlka iyo xuquuqda bini aadamka oo ah aasaaska dhaqankeena, oo ah aasaaska diinteena, markay noqoto dad islaama baynu nahay, qiimaha inagu leedahay, oy tahay dowladnimadeenna oo constitutionkeena uu maxaan ku dhahdaye ee damaanad qaaday, oo ah xeerarkaynu ku dhaqanno, oo ah keenii maaragtay reer guuraha indigenous knowledge abogaaga ahaa aasaas u ah, oo xorriyatul qowlku gaar ahaan u ah aasaas u ah, inaynu haddana isxusuusinaa, isu nimaadna, ka wada hadalnaa oo aynu dib u baranaa waa muhiim. Sababtoo ah ku celcelinta dhibaataday keentaa waxa weeyaan haddii loo qaato xorriyadda granted, xorriyadda waa loo dagaalamaa, waa la helaa, xuquuqda waa loo dagaalamaa, waa la helaa, laakiin haysashadeedu way ka adag tahay dagaalka hore lagu soo xoreeyo. Marka inaynu isaga nimaadnaa, aynu workshop ka qabanaa, ka wada hadalnaa, ka doodnaa, baadhnaa halka ay goldolooladu ka iman karayso, ka gufaynaa halkay goldolooyinku ka imanaysaa, waa arrin ah aasaas aan maaragtay aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado, hadday tahay shaksi ahaan Jaamac Muuse iyo hadday tahay xarun ahaan xarunta dhaqanka Hargeysaba iyo hadday tahay coalitionka ka shaqeynaya aan carabaabay. Wax weeyaan arrin aada iyo aad aan ayidsanahay, aaminsanahay, jecelahay inuu soo socdo. Marka aad baan idinka mahad celinaya. Anigu waxaa idinaan idinku soo dhaweeyo uun maaragtay madasheena aynu isugu nimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhalinyarada dee soo qaban qaabisay. Xoog had iyo jeer uu ku dhaco culayska oo dhami, laakiin aan la daadin, aan loona mahadnaqin, lana ogaan. Marka aad baan adaan idinka mahad celinaya hawsha qiimaha leh ay idin gacanta ku haysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadkan IPRT oo ah machadka tababarada caalamiga iyo sidoo kale cilmi baadhista ayaa isagu inta badan ka shaqeeya Arrimahan kala duwan, isagoo badiba saxaafadda waxyaalo fara badan ka caawiya xagga tababarada. Mana aha tababarkii ugu horreeyey macadkan uu siiyey suxufiyiinta Somaliland, balse waxaa jiray tababaro badan oo dhinaca aqoonta saxaafadda kor loogu qaadayo macadkani bixiyey. Sidoo kale tababaro badan oo caalamiga uu sameeyey macadka tababarada caalamiga IPRT iyo sidoo kale cilmi baadhista oo isagu door muhiima ka qaata, islamarkaana la soo maray dalka duruufihii kala duwanaa ee uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray.